Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta soo bandhigtay khamri ay soo qabteen ciidanka boolisku. Khamrigan ayaa gaadhaya 375 iyo 70 quraaradood oo darayjiina, kuwaasoo lagu soo shubay caagadaha biyaha lagu cabo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay garsoorihii ku riday xukunka eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamriga, waxaanu sheegay xukunka ay maxkamaddu ku riday.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex oo matalayo ku-xigeenka xeeraaliyaha Amiin, waxaan ku soo bandhiganaa khamriga dhan tiradiisu tahay 324-ka caagadood ee ay loo biciyey sidii caagadihii biyaha oo kale iyo 70 qorodood oo dry gin ah. Khamrigaa waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo mid maqane yahay, in la idhaahdo Khadar Haybe Maxamed iyo nin kaloo dhaa Cabdiqani Cabdi Cabdilaahi. Labadaa nin oo caadaystayaala oo hore halkan aan maxkamadda ugu sii daynay ayaa khamrigaa lagu qabtay. Waxaa kaloo khamrigaa gaadhigii siday ee seeraf ahaa oo uu lahaa eedaysanaha koowaad Khadar Cabdi Cabdilaahi oo isagana la xukumay. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay, xukunsanayaasha midkiiba 4 sano xadhi ciqaabeed iyo 4 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waa niman caadaystayaala oo saldhigga Koodbuur dhowr jeer soo maray, gaadhigana 10% baa lagu ganaaxay. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa saldhigyada magaalada, saldhigga Koodbuur waa saldhigga keliya ee khamriga tirada intaa leeg soo qabta ee maxkamadda hor keena ee caddayntiisa halkaa lagu gubo. Markaa saldhigyada kalena waxaan leeyahay sida saldhigga Koodbuur ha loo shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo ka hadlay xukunka lagu riday, waxaanu hambalyo u taliyaha ciidanka saldhigga Ibraahim Koodbuur.
Alayhi wasalam. Waxaanu maxkamadda gobolka Maroodijeex horteeda kaga soo rognay laba eedeysane oo mid maqane yahay, midna uu yahay caadaystay oo markii labaadaan maxkamadda horkeenna ah. Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay faldembiyeedka ka ganacsi maandooriye ee ku xusan qodobka afraad faqradiisa koowaad xeer lambar 21, xeer kala dagaalanka mukhaadaraadka. Eedeysanayaasha waxay maxkamaddu markii la dhegaystay ay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xaraq ciqaabeed ah iyo 4 milyan oo ganaaxa, oo mid kasta oo eedeysanayaasha ka mid ah uu ganaaxaasi la socdo. Sidaad aragtaan, khamrigu wuxuu noqday aafooyin dalkeena dhinac walba ka soo gelaysa. Waxaas laga soo dhigayba sidii biyihii oo kale, oo sidaad arkaysaanba biyihii tabtii biyihii oo kale laga soo dhigay oo si biyaha kolaa loo soo mooriyey. Waxaa mahaddaa iska leh ciddii soo qabatay oo ugu horreeyo taliyaha saldhigga Ibraahim Koodbuur iyo madaxiisa baadhista Abshir. Maxkamadduna waxay ku abaalmarisay eedeysanayaashaan maxkamadda hor keenay ciqaabtii u dhigayey qodobkaan ku soo eedanay waajibaad ku dhigayey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka, isagoo u mahad celiyey ciidanka booliska Somaliland dadaalka ay ugu jiraan bulshada, waxaanu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Eedaysanayaasha xadhigooga, ganaaxooga waxa faahfaahiyey garsoorihii xukumay iyo xeeraaliyihii dacwadda ku soo oogay. Waxaanu halkan aan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan booliiska Somaliland. Dadaal bay wadaan, hawl badan bay ayay qabtaan, hawl qaran bay ku jiraan. Saldhigyaduna aad iyo aad ayay maxkamadda ula shaqeeyaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur waa saldhigga keena gawaadhi buuxda oo khamriya. Saldhigga Koodbuur wax weyn, door weyn ayuu ka ciyaaray, ha noqoto halka uu degan yahay, jihada uu degan yahay oo ah jihada khamrigu ka soo galo inta badan, iyo dadaalka ay samaynayaan qolada madaxdooda iyo ciidankuba. Wax weeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waxa kaloo aan doonayaa, de waxaynu ku naalloonnaa inu idhahdaa nabad baynu haysannaa. Nabadda waxa baabiiya mukhaadaraadka baabiiya. Waad arkaysaan cadadka iyo khamriga halkaa yaalla, inta fakanaysaa gelaysaa gudahana way badan tahay. Marka nabadgelyada hoos buu u dhigayaa, wax soo saarka hoos buu u dhigayaa, sharafta bulshada hoos buu u dhigayaa. Marka haddaynu doonayno bulsho sharaf leh oo horumar gaadha oo nabadgelyadeedu ay noqoto mid joogta ah oo aan burburin, waa inaynu uga soo wada jeedsannaa meel.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.